الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suuratu Lbaqara. Waxaan soo gaarnay aayaddeena 89aad ayaan soo gaarnay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqu lima macahum wa kanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Waxaan kusoo guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu sheekeynaya Yahuudda ama Israa'iil iyo dhaqankooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: walamaa goortii jaa-a uu u yimid hum Yahuudda kitaabun kitaab markuu u imaaday, kitaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa kutubtii macahum la jirinkooda ahaa. Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwa hiilimaad dalbada ama gargaar dalbada cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaa-ahum uu yimid maa shaygii carafuu ay garteen kafaruu ay ku gaaloobeen bihi maagaas. Falacnat ullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacladiisa cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Bi'sa maa waxaa xumaaday baas lahaaday, bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday maa shayga ishtarow ay u iibiyeen bihi maagaas anfusahum nafafyaalkooda an yakfuruu huwa maagaasna wuxuu yahay an yakfuruu inay ku gaaloobeen bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey bagyan xasidnimo daraaddeeda an yunazila lian yunazila inuu soo dejiyey Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi fadligiisa calaa man cid dushiisa inuu kusoo dejiyey yashaau Allah subxaanahu wa tacaala uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fabaa-uu way laabteen oo way noqdeen bigadabin caro calaa gadabin oo caro kale dusheeda ahaatay. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun oo dulleeyo oo sharafta ka qaado. Waidaa qiila markii lagu yiraahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila la soo dejiyey calaynaa dusheena lagu soo dejiyey oo kitaabka Towraad ah waan rumaynaynaa, ama kitaabka Qur-aanka soo ma ahan waan ku gaalownay. Wayakfuruuna waxay ku gaaloowayaan bimaa kitaabkii waraa'ahu gadaashiisa ahaa, Qur-aankana way ku gaaloowayaan, Towraadna waan aaminsanayay leeyihiin. Walxaal huwa kitaabka Qur-aanka alxaqu xaq uu yahay, xaqaasoo musadiqan haddana rumaynayo limaa kii kutubtii ayuu u rumaynayaa macahum la jirinkooda ahaa oo ayaga ay haysteen. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, haddii aad rumaysan tihiin kitaabka Towraad, falima maxayba taqtuluuna aada u dilaysaan ambiyaa Allahi Ilaahay ambiyadiisa min qablu horaan in kuntum haddaad tihiin mu'minuuna mu'miniina kuwa rumaysan kitaabka Towraad. Walaqad jaa-akum xaqiiqdii waxaa idin yimid Muusaa Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa ayuuna idinla yimid. Huma intaas kadib ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibi ayaad samaysateen ilaahan ilaah ayaad ka dhigateen dibigiina min bacdihi Nabilaahi Muuse gadaashiisa markuu aaday ballankii kadib ilaah ayaad samaysateen oo dib ayaad ka samaysateen. Wa antum walxaal antum idinkoo daalimuuna oo haddana dulmi samaynaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan.
Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Aayaddan waxay ka sheekeynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin Yahuudda. Sidaan soo sheegay, Yahuudda saddex qabiil ay ka koobnaayeen, magaalo Madiine ay deganaayeen: reer Banu Qaynuqaa iyo reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir, waan soo sheegay. Sidoo kale magaalada Madiina waxaa deganaa laba qabiil oo la dhihi jiray Aws iyo Khasraj, markii dambe loo bixiyey Ansaar loo bixiyey. Marka Yahuudda Madiine deganaa waxay xulufo la ahaayeen marna Aws iyo Khasraj, waan kasoo sheekeeyey. Mararka qaar marka waxaa dhici jiray Aws iyo Khasraj intii ay heshiiyaan Yahuudda ay la dagaalamaan. Aws iyo Khasraj oo Carabta ah intay heshiiyaan oo dagaalkii uu dhammaado oo ayaga isbaxaystaan oo gurmud ay noqdaan kuwa maxaa la jira hal koox ah, bay Yahuudday la dagaalami jireen. Yahuudda marka waa fuliyeen, dadna iskama celin karaan, fulayna way yihiin, naftana way jecel yihiin. Yahuudda markii nag laga dhiga ba waxay dhihi jireen Yahuudda marka oo ay ku leeyihiin Carabtan Aws iyo Khasraj: "Wallee mar dhow nebi ayaa la soo saari doonaa. Nebigaas markii la soo dirana, annaga oo Yahuud ah nebiga waan rumaynaynaa, nebiga ayaana na hogaamin doono. Sidoo kale idinka idinku soo duulaynaa, Carabiyaha ama Aws iyo Khasraj, markaasaan idin leeyi doona ama idin dili doonaa." Marka nebi markii la soo saaray, marka waxay u haysteen maadaama ambiyadii laga soo saari jiray reer Banu Israa'iil, Ilaahay markan wuu bedelay, wuxuu ka soo saaray Carabtii ayuu ka soo saaray. Dee Ilaahay waatan uu leeyahay, Ilaahay cidduu doono ayuu nebi ka dhigaa oo fadligiisa uu siiya. Carabtiyaa laga soo saaray, waxaa la soo saaray marka nebi oo Carab ah oo Quraysh ah. Yahuuddii markay ogaadeen inuu Carab yahay, waxay yidhaahdeen: "Waxba kama jiraan nebinimadiisa, waayo nebinimadii reer Banu Israa'iil waa laga wareejiyey." Xaasidnimo darteed ayayna u beeni ay u diideen. Markii dambe waxaa lagu dhihi jiray: "Warheedhe Yahuudey, soo idinkii dhihi jiray markii nebi la soo saaro oo nebi la soo diro mar dhowna uu soo bixi doonaaye, nebigaasa la heshiinaynaa, waan idinku soo duulaynaa, soo idinkayna dhihi jiray? War nebiga waa la soo diray, maad rumaysaa?" Markaas waxay dhihi jireen: "Nebiga hadda ka nebinimo sheeganayo calaamadihii aan ku ogeynay waxa yacni kama muuqato, calaamadihii nebinimada oo kitaabkan lagu qoray maanan ku arkin." Waa beentooda, way qarinayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walamaa goortii jaa uu u yimid hum Yahuuda kitaabun, kitaab ayaa u imaaday, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Kitaab ayaa u imaaday. Ayaga waxay beeniyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, sooma? Nebiga markuu u imaaday ayay diideen. Waxay ka dhigantaa qofkii nebi diido nebigaas kitaabkiisana inuu diiday. Marka kitaabka Qur-aanka ayay beeniyeen. Siday ku beeniyeen? Nebigii sala allahu calayhi wasalam, Nabi calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayay diideen, ayay inkireen. Bimacnaa kitaabkiisana way diideen. Kitaabun, kitaab markuu u imaaday, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Qur-aankan waa min cindi illaahi. In badan Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay oo xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Kitaabkaasoo musadiqun, oo haddana rumaynayo oo u rumaynayo oo u markhaati kacayo, limaa macahum, kitaabka la jirinkooda ahaa. Bimacnaa kitaabka Towraad ayaga ay haystaan iyo kitaabka Qur-aanka isma beeninayaan, bal way isrumaynayaan. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran iyo kitaabka Towraad waxaa ku qoran iskama hor imaanayaan, mana isdiidayaan. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay kitaabba uu imaaday, kitaabkaasna min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Kitaabkaasna musadiqun, wuxuu rumaynayaa, limaa kutubtii macahum lijirinkooda ah, reer Banu Israa'iil kutubtii horey loo siiyey ayuu u rumaynayaa. Hadduu yahay Injiil, hadduu yahay Zabuur, hadduu yahay Towraad, intaba u markhaati kacaya oo ma beeninayo. Wa kaanuu min qablu yastaftixuun. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu kaga hadlayaa wa kaanuu, Yahuuddu waxay ahaayeen, min qablu, horaan, yacni qabla bicthati nabiy, nebiga intii aan la soo saarin, Yahuuddu waxay ahaayeen yastaftixuuna, kuwa hiilimaad dalbado ama gargaar dalbado.
Yay ku dalbanayeen? Cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dushooda, oo waxay dhihi jireen: nebi ayaa la soo saari doonaa, nebigan waan raaci doonaa, nebigaasna na hogaamin doona, idinkaan idinku soo duulaynaa carabiga ama Ows iyo Khasraj, waan idinka reeyi doonaa. Marka nebiga in la soo saaro oo kadib ay rumeeyaan, kadibna dagaal uu galo oo kadibna Carabta ay ku duulaan, ay ka reeyaan, ayay yani hiilimaad saasay ku dalban jireen. Mararka qaarna waxay dhihi jireen: Ilaahayow, nebigan hadda aada soo dirayso oo aada soo saarayso, Ilaahayow soo dedeji, nebigan dhaqso noo keen si aan u rumayno oo haddana Carabtan aan ugu duullo, aan u layno. Ilaahayow, nebigan horta hal mar le soo saar. Marka nebiga soo saaritaankiis ayay degdegsan jireen, sidoo kalena hiilimaad iyo gurmad iyo garab ayay ka dhigan jireen. Yay ugu dhiganayaan? Cala aladiina kafaruu, kuwii gaalooway. Falamaa jaa-ahum, markuu u yimaaday marka, maa carafuu, wixii ay garteen, rasuulkii ay yaqaaneen oo ay fahansanaayeen xaqnimadiis iyo nebinimadiis iyo calaamadiisa, markuu u yimaaday rasuulkiina Carab uu noqday, kafaruu bi, way ku gaaloobeen, wayba diideen. Waana xaasidnimo, way diideen oo way beeniyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, naxariista laga fogeeyo, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ha ahaato. Qofka nebi diid waa qof gaal ah, qofka kitaabka diid waa qof gaal ah, gaaladana Ilaahay naxariista waa laga fogeeyey. Yahuudda aayaddan u fiirsada, waxaa ku xambaaray inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay beeniyaan waa xaasidnimo. Maadaama Carab uusan ahayn, maadaama ayaga uusan ka tirsaneen, ayay u diideen. Qofkana xaasidnimo hadday mar qalbigiis ay gasho, xaqa ma qaato. Yahuudda waxay ku beeniyeen Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xaasidnimo. Sidoo kale Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ibliis jannada uu ka soo saarayay, xaasidnimo ugu soo saaray, sooma? Khiyaano iyo xaasidnimo isdabamarin. Wuu ogaa in geedkan waxba uusan ahayn, laakiin xaasidnimo ayuu la maaganaa. Sidoo kale Nabilaahi Aadam wiilkiisa labadii caruur oo uu dhalay, labada mid ka mid a la dilay, ama Haabiil ama Qaabiil midkuu ahaadaba. Sababta loo dilan waxay tahay bisababi xaasidnimo wey. Xaasidnimo buu u dilay mooye, wax kale uma dilin. Ibliis markii lagu yidhi Nabilaahi Aadam u sujuud, wuu diiday, sooma? Muxuu u diiday? Waa xaasidnimo, kibir iyo xaasidnimo buu u diiday. Dembiga ugu horeeyey oo adduunka laga galay dil uu ahaa, xaasidnimo unba ayaa sabab u ahayd. Sidoo kalena Soomaalida waxay u heshiin la-yihiin waa un xaasidnimo, wax kale ma jiraan. Waxay isku haystaan diin iskuma haystaan, wax kale iskuma haystaan. Waxay u heshiin la-yihiin waa un xaasidnimo ay isxasdaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bi'sa, waxaa baas lahaaday, waxaa xumaaday, maa shayga ishtarow ay usoo iibiyeen Yahuudda bihi maagaas anfusahum, nafafyaalkooda. Waxay naftooda ay usoo iibiyeen oo ay usoo gadeen ayaa baas lahaaday, ayaa xumaaday. Kaas muxuu yahay? Kaas wuxuu yahay an yakfuruu, waa inay ku gaaloobeen, bimaa kitaabka anzala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayay ku gaaloobeen, bagyan, xaasidnimo daraaddeed. Xaasidnimo baa ku xambaartay mooye, wax kale maysan u beeninin. An yunazila, lian yunazila, inuu soo dejiyey darteeda ayaynu u xasdeen, Allahu Ilaahay min fadlihi, fadligiisii oo dheeraadsiintiisii oo naxariistiisii inuu kusoo dejiyey, calaa man yashaau, cidduu doono dushi oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Marna waxay dhihi jireen: wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay dhihi jireen. Qur-aanka Maxamed lagu soo dejiyey ma qof kale la waayo? Maa lagu soo dejiyo magaalada Maka madaxyaweynteeda iyo ugaasyadeeda maa lagu soo dejiyo? Maxay tahay cuniga maskiinka ahaa, faqiirka ahaa, agoonka ahaa, dhexdeena ku noolaa, nebi hadda laga dhigay maxaa? Ilahi wuxuu yihi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. War Ilaahay naxariistiisa ma idinkaa qeybanaya? Ilaahay iduu rabuu doonanaya, qofkuu rabo nebi ayuu ka dhigaya, qofkuu rabona gaal, qofkuu rabo muslim. Ma Ilaahay aada la qeybanaysaan, aada la maamulaysa maamulkiisa? Waa maya. Fabaa-uu, way laabteen Yahuudda, biqadabin, caro ayay la laabteen, calaa qadabin, caro kale dul ahaatay. Carada koowaad ay la laabteen waa kitaabka Towraad ay beeniyeen. Tan labaadna waxay tahay kitaabka Qur-aanka ay beeniyeen. Ilaahay laba jeer ayuu u carooday.
Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun oo dulleeyo oo sharafta ka qaado. Waidaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum ayaga reer Banu Israa'iil, aaminuu rumeeya, bimaa kitaabka anzala Allahu ilaahay soo dejiyey. War kitaabkan qur-aanka ah ilaahay soo dejiyey, yahuuday rumeeya. Qaaluu waxay leeyihiin, nu'minu waxaan rumaynaynaa anaga, bimaa kitaabkii unsila la soo dejiyey, calaynaa dusheena. Annaga Towraad ayaa rumaynaynay, kitaabka qur-aanka rumay mayno. Towraad un baan qaadanaynaa, Towraad un baan ku dhaqmaynaa. Wayakfuruuna, markii sidaas ay leeyihiin, ay leeyihiin Towraad un baan ku dhaqmaynaa, waa beentoode. Wayakfuruuna waxay ku gaaloowayaan bimaa kitaabkii waraa'ahu Towraad ka dambeeyey. Kitaabka Towraad kitaabka ka dambeeyey oo qur-aanka ah ayay beeninayaan, ayay diidayaan, ayay inkirayaan. Walxaal huwa kitaabkana alxaqu xaq uu yahay oo musadiqan oo haddana u rumaynayo limaa macahum kitaabka ay haystaan. Towraad qofkii rumeeyo waxaa qasab ah kitaabka qur-aanka inuu rumeeyo. Kitaabka qur-aanka qofkii beeniyeyna Towraad uu beeniyey. Marka kitaabka Towraad iyo kitaabka qur-aanka isma diidayaan. War kitaabkan qur-aanka rumeey markii lagu yihahdo, maya, waxay leeyihin aniga Towraada rumaynaynaa. Towraad ay rumeynayaan, kitaabka ka dambeeyey oo u rumeynayo oo xoojinayan way ku gaaloowayaan, xab ha ku gaaloowaan. Mid kalea haddana jirto, qofka markii baatil uskoda, markii xaqa loo sheego uu diido, dulduleel lagama waayo, qofka un laga garhala laga garhelaya. Ilaahay meesha uu ka galay fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Towraad soo idinkii rumeeyey? Haa. Qur-aanka soomaydan beeninin? Haa. Idinku qaadane haye. Qul waxaad ku tiraahda haddana waxaad weydiisaa, falima maxayba taqtuluuna aad u dilaysaan ambiyaa Allahi ilaahay ambiyadiis min qablu horaan, in kuntum mu'miniin, haddii Towraad aaminsantihiin. Towraadna waxaa ku qoran ambiyada ilaahay naka laga dhigo. Nebi hadduu idin yimaado waad disheen, sida Zakariya iyo Yaxya way dileen. War kitaabka Towraad oo ilaahay idin siiyey ambiyada ilaahay hala dilay miyaa ku qorneed? Maya. Maxaad u disheen marka? Haddii Towraad naftirkiisa ma aaminsanidin wey. Walaqad jaa-akum, xaqiiqdii waxaa idin yimid haddana Muusaa, nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayuu idinla yimid, shay wax lagu qaato. Uma intaas kadib xujooyinku uu la yimid waxay tahay dhowr xab waan soo marnay. Waxaa ka mid ah ushi, waxaa ka mid ah gacantii oo maxaa lihi jiray nal noqonaysay, waxaa ka mid ah duufaantii, fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasala. Marna ilahi wuxuu ley walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fasal bani Israa'iil. Marka aayado fara badan baa la siiyey. Bal nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse aayado badnaa oo xujo badnaa inta la siiyey haddii la akriyo qur-aanka ilaah uu tilmaamay, yacni ay beeniyeen, xitaa nabilahi Maxamed lama siinin. Marka reer Banu Israa'iil aad bay u madax adkaayeen. Uma intaas kadib ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibi, dibi ayaad samaysateen, waxaadna ka dhigateen ilaaha, ilaah la caabudo. Waan soo marnay. Min bacdihi, min bacdi dihaabi Muusa, nabilaahi Muuse calayhi salaatu salaam markuu tagay, goortay dibiga ay samaysteen waa markii Fircoon laga soo badbaadiyey oo baddii lagu halaagay Fircoon, bannaankiina ay yimaadeen oo bannaanka iyagoo ay joogaan ayaa nabilaahi Muuse lala ballamay. Waid waacadnaa Muusa 40 leyla soomeen, waa lala ballamay nabilaahi Muuse. Kadib wuxuu u dardaarmay walaalkiisa Haaruun, wuxuu ku yidhi dadkan ogow. Intuu baxay ballankii markuu aadayba dibi ayayba samaysay inay caabudaan. Marka min bacdi dihaabi Muusa, nabilaahi Muuse markuu tagay oo rabbigiisa uu la ballamay, ballankii u aadayba gadaashiis waxaad camirateen ma dibi inaad iska caabutaan. Wa antum daalimuun, idinkoo daalimiin ah oo haddana gardaran. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum atuur, taasaa ku xig soo maa. Waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura buurti, oo markaas aan idinku dhahnay khuduu qaata maa waxa aataynaakum aan idin siinay oo kitaab ah Biquwatin, si awood iyo dadaal ay ku jirto ku qaata. Wasmacuu, waxna maqla, warka la idin sheegayana qaata, madax adeega iska daaya. Qaaluu, waxay dhaheen, samicnaa, waan maqalnay. Kadib waxaa laga dejiyey buurtii. Waxay yidhaahdeen, waa casaynaa, waan caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jaceylkiisa ama cibaadat alcijli, dibiga caabuditaankiisa ayaa qalbigooda la cabsiiyey, aad baa loo jeclaysiiyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, bi'sa maa, bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shayga, ya'murukum, uu idin amraayo, bihi maagaas, iimaanukum, iimaankiina, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaysan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa reer Banu Israa'iil. Waan soo marnay aayaddan oo kale. Reer Banu Israa'iil Ilaahay kitaab buu usoo dejiyey. Kitaabka Towraad markii la soo dejiyey bay waxay bilaabeen inay madax adeegaan oo aysan qaadaninba. Ayagoo meel ay taagan yihiin ama meel ay joogaan ayaa Ilaahay intuu buur intuu soo fujiyey ayuu korkooda uu keenay. Waxaa lagu yidhi, laba mid soo gala: kitaabkan inaad qaadataan, si dadaal aad ku qaadataan, amaba buurtan in la idinku dhufto, la idin halaago. Markaasaa waxay yaqiiniyeen haddii ay diidaan, may ay dhahaan, buurta in lagu dhufanayo. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dilla wadannuu annahu waaqicun bihim. Waxay yaqiinsadeen, ay xaqiiqsadeen in buurta lagu dhufanayo. Markaasaa waxay dhaheen, samicnaa, waan yeelna. Haye, dee Ilaahay wuu og yahay, Ilaahay naxariis mooye Ilaahay lama gaadi karo, man la khiyaameyn karo. Hayay dhaheen, buurtii waa laga dejiyey. Buurtii markii laga dejiyey dhaheen, waa casaynaa, waan caasinay. Halkaas maxaan kusoo marnay? Uma tawallaytum min bacdi dalik, waad caasiseen, waad diideen. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay marka, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waxaa la cabsiyey qalbigooda oo aada ay u jeclaadeen dibiga caabuditaankiisa ama jaceylkiisa. Dibigii waxyar un loo sameeyaba sii jeclaadeenba. Bikufrihim, gaalnimadooda sababtiisa ayayna dibiga ay ku jeclaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, nebiga waxaad ku tiraahdaa, qul bi'sa maa ya'murukum, alla xumaan badnaa waxaa iimaankin uu idin amraya, haddaad mu'miniin aad tihiinba. Sidaanba haddaad ku sheeganaysaan islaam mu'minnimo iyo islaamnimo oo aada leedihin mu'miniinaan nahay, dibina aada caabudaysaan, Nebi Maxamedna aada beeninaysaan, ambiyadiina aada soo disheen, wax walba, ballan walba la idin qaadan aad ka baxaysaan, iimaankan aad sheeganaysaan wuxuu idin amray, alla xumaan badanaa, iimaan meel kheer idinma wadi wey. Marka qul, waxaad ku tidhahdaa, bi'sa, waxaa xumaaday, maa shay, ya'murkum, uu idin amraayo, bihi maagaas, iimaanukum, iimaankin, iimaankana idinku jiro aad sheeganaysaan, wuxuu idin amray, alla xumaan badana, meel balaayo idin wadaawey. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan kuwa rumeeyeyba. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, in kaanat, hadday ahaatay, lakum, idinka, addaaru, daartii, alaakhiratu ee dambaysa hadday idin ahaatay oo idinkay idin sugnaatay. Ama qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, in kaanad, hadday tahay, lakum, idinka, addaaru, daartii, alaakhiratu ee dambaysay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, mid idinka idin gooni ah oo idinka gaar u leh oo cid kale aysan lahayn, min duuni nnaasi, dadka sokodooda, haddiiba sidaas arrinku u yahay, fatamanow, jeclaada, almowta, geerida, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay, dhimasho jeclaada. Walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, hu, dhimasho iyo geerida, abadan, weligooda. Yahuudda wax ka naf jecel Ilaahay ma abuurin. Sababta aysan u jeclaanin waxay tahay bimaa qadamad aydihim, waxa gacantooda ay horumarsatay sababtii. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, waa mid og, bidaalimiina, daalimiinta. Walatajidannahum, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, latajidannahum, waad helaysaa oo waad helaysaa, hum yahuuda, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, cala alxayaati, nolosha dusheeda lagu dadaalo. Wa min aladiina, xitaa kuwii way kaga dadaal badan yihiin, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkooda, yahuudda midkooda wuxuu jecel yahay, ama reer Banu Israa'iil, low yucamaru, in la cumrisiiyo, alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano in la yidhahdo iska noolow. Wamaa huwa, mana ahaanin asiga qofkaas, Bimusaxsihi mid ka durjinayo ama ka ilaalinayo ama ka badbaadinayo min alcadaabi cadaabka an yucamar in la cumrisiiy. 1000 sano haddii la sii hetaa, kunkaas sana la cumrisiiyey, cadaab Ilaahay kama badbaadinayo. Wallaahu Ilaahayna basiiru waa mid arka bimaa yacmaluuna waxaad samaynaysaan. Aayaddan qul in kaanat lakum addaaru alaakhira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan yahuud ayuuna kaga hadlayaa. Yahuud ayaa waxay aaminsanaayeen, waxay dhihi jireen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Marna waxay dhihi jireen naxnu abnaau llahi wa axibaau. Marna waxay dhihi jireen lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Marna waxay aaminsanaayeenba jannada annaga mooye cid kale ma gelayso. Janno soo ma aha, haddaadan yahuud ahayn janno ma gelayso, sidaasay aaminsanaayeen, dadkana sidaasay ku dhihi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi marka yahuud waxaad ku tidhaahdaa qul in kaanat hadday ahaatay lakum idinka hadday idin ahaatay addaaru alaakhiratu daarta dambe, addaar bimacnaa aljanna, daarta dambe oo jannada ah idinka hadday idin ahaatay cindallaahi ilaahay agtiisa khaalisatan mid idin gooni ah, mid idinka mooye cid kale aysan gelaynin oo yahuudda bisle ay gelaysa, haddii sidaas ay tahayba min duuni nnaasi dadka sokodooda, fatamanawu lmowta geeri jeclaada. Soo adiga ma hubtay inaad janno gelayso? Haa, haddii geeri maxaad ku diideysaa? Qofka haddii hadda loo sheego bini aadamka lagu yidhahdo garantii ballan haddii la siiyo, inteen anaga aan meesha aan fadhino, hebelow jannadaad galaysaa, waa garantii adaa iska leh, lagaaga baxayo ballanka, laakiin haddaad dhimanaysaa, waxaa laga yaabaa inteena badan inaa ogolaa lehen sooma? Haa, jannaba haddii la yidhaahdo war haddaba iga qaad, rafaadaaba qabayba sooma, adduunyadan dhibaatada xanuunkii, haddaba haddii janno aad sii gelayso qof walba uu soo dhimin doonaayo, jannaba haddii la ii ballan qaado maxaa uu sii hakaarayaaba aan sii socdo sooma? Yahuudda waxaa lagu yidhi marka jannada idinka mooye cid kale ma gelay soomaan? Haa. Idinkaa gooni idin tahay soomaan? Haa. Haddii waay haddaaba janno aada leedihiin fatamanaw lmowt oo geerida jeclaada, maxaad geeri u diideysaan? Marna Ilahi wuxuu leeyahay qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas. Yahuudey haddiiba aad sheegateen idinka inaad tihiin ilaahay awliyadiis dadka sokodooda, fatamanaw lmowt geeri jeclaada in kuntum saadiqiin. Ilahi wuri walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim, waxa gacantooda ay horumarsatay ogyihiin ma yeelayaan, waxa ka horeeyo inay been sheega waa is ogyihiin. Ilan bal ilinsaanu calaa nafsi basiira, qofka asigaa is og. Qof walba haddii la weydiiyo waxbaa u qarsoon sooma, qof walba is og yahay. Markii yahuudda way og tahay in ilaahay ballan uusan ka qaadin, jannana gar aysan u lahayn, laqdabo iyo ballan ay ka baxayaan, way ogyihiin ahlunaar inay yihiin, marka ma jeclaanayaan. Aayadda ilahi uu leeyahay fatamanaw lmowta, culimada waxay leeyihin tafsiir kale, fatamanaw lmowta geeri jeclaada waxaa laga wadaa ama tamaniya nabiga caleyhi almubaahala wax loo yaqaano ama isxabaartan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda fii suurati Aali Cimraan, nabiga calayhi salaatu wasalaam way la murmi jireen, way la doodi jireen, xaqi ma qaadanayaan, dadka way ka tabar baa loo waay. Haddana waxay sheegin jireen jannada ayagu mooye cid kale inaysan galaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis ayuu la hadlay, wuxuu ku dhahay faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaaaka min alcilm. Nabi Maxamed cidda kula murmayso kula doodaysa markuu aqoon iyo cilmi ay kuu timaaday kadib, faqul tacaalow, waxaad ku tidhahdaa kaaliya. Yahuuddan tabar loo la-yahay aan ku kala baxnay, kaaliya dheh, meelaa isugu imaano, dadkana ha imaadaan. Maxaa la sameynayaa? Tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnat Allah cala alkaadibiin. Aan isku imaano, caruurtii iyo xaasiskii wixii dhan soo kaxeey, kadibna aan xabaartano. Waxaana ku xabaartamaynaa qofkii beenaale ah ilaahay adduunka inuu dhaafiyo, inuu dhinto, aan isxabaarno. Yahuuddi waxay dhaheen yaa Maxamed intaad u tagtaan balaaya idinku dhacdo, ilaan waa is og yihiin, way diideen. Hadday imaan lahaayeen xabaartankaas ay imaan lahaayeen, yahuud waxba kama soo hari leheen, laakiin way og yihiin oo nabiga inuu sax yahay, laqdabo ay wadaan. Waxay yidhahdeen Maxamed haddaad isku agtiisa aad tagtaan dee idinkaa ishalaagay. Way diideen, waxay yidhahdeen kuma jirno. Ilahi marka wuxuu leeyahay walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim. Amaa qofka muslimka ah Inuu geeri uu jeclaado, uu tamaniyo, nebigu uu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Waa tii uri nebiga: midkiin yuusan geeri jeclaanin lidurri nazala bih, dhibaato qabsatay sababtii. Hadduu qof wanaagsan uu yahayna, Ilaahay wanaag buu u siyaadanaya. Hadduu qof xun uu yahayna, inuu iscanaantaa laga yaabo inuu soo laabto. Marna nebigu wuxuu yidhi: qofkiina haddii laabudda ay noqoto inuu geeri jeclaadan, ha yidhaahdo: Ilaahayow, geerida haddii wanaaga ii tahayna dee iwaafaji, haddaysan wanaag ii ahayna Ilaahayow nafta igu baaqiyeel, ha yidhaahdo. Laakiin qofka muslimka ah inuu dhimasho jeclaado ma banaano, inuu isdilana way kasii daran tahay. Walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, hu geerida, abadan weligood, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, waxa gacantooda ay horumarsatay sababtii ma jeclaanayaan. Waxa ka horeeyay way og yihiinba dembi iyo xumaan iyo fisqi inay sameeyeen. Wallaahu Ilaahayna caliimun uu og yahay bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Aayaddan labaadna Ilahi wuxuu ku tilmaamaya: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaati wa min aladiina ashrakuu. Yahuudda noole Ilaahay abuuray oo yahuud ka naf jecel ma jiraan. Marka kood waa fuliyiin kow, laba naftan waxay u jecel yihiin si hataa mushrikiinta way ka jecel yihiin. Mushrikiinta nafta way ka jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta markuu tilmaamayo, mushriga waxaa la yidhahdaa qofaan horta aakharaba aaminsaneenba, aakharaba ma rumaysan dadka mushrikiinta ah. Okay, waxaa meesha imaanaysa marka qofkan hadduu mushrik uu yahay, aakhare uusan rumaysaneen, noloshan adduunye mooye nolol ka dambeysa maba rumaysanaba. Waxaa markaas dhacaysa soomaa noloshan intan yar uu rumaysan yahay inuu ku dadaalo, sooma intan yar uu rumaysan yahay inuu ku dadaalo, xoogga uu saaro oo ku dhabar adeego, sooma mushrigaa lagu yaqaana. Yahuudi waxay dhaheen: anaga jannada annaga unbaa gelayn. War yahuudi, haddaad jannada idinka aada gelaysaan, nafta waxaad u jeceshihiin xitaa mushrigaan aan aaminsanayn waad ka jeceshihiin. Kan mushrigaaba xoogaa hadduu dhinto uusan u aabayeelaynin. Idinka mushrigii oo adduunyo mooye aakhare aan rumaysaneen oo la rabay asiga adduunya inuu ugu dadaal badnaa dadka kale, ileen tan bisuu aaminsan yahay, idinkaaba kaga daran. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wallahi latajidanna, waad helaysaa oo waad helaysaa, hum yahuuda, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, nolosha korkeeda. Haddii ay dagaalamayaan si fiican uma dagaalami karaan. Waa tii Ilaahay uu yidhi: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasana aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Yahuudda hadda waxaa loo malaynayaa inay dagaalami karaan, inay ciidamada xoog badan tahay, inay geesiyaal yihiin. Horta nafta wax ka naf jecel ma laha, waana fuliyiin. Haddana sidoo kalena dadka lama dagaalami karaan ilaa dhufeys gadaashiisa mooye. Kuwan yaryarka hadda dagaalama yahuudan tabar loola yahay, dhufeys waxa u ah wixii Maraykanka wixii la mid ah, sooma Israa'iil Falastiin intaas ay garaacayaan, xubna ma haystaan, waxna ma haystaan, intaas ay tumayaan, haddana weli maysan ka reebin, sooma dhulkooda kama qabsanin. Waa dad aan go-doon la geliyey, si walba loo gaajo lagu dilay, wax walba lagu sameeyey, haddana ay ka qabsan la-ayeen. Marka yahuudda fuliynimadooda waa, laakiin maanta adduunyada ayagaa maamulo, sooma khiyaanadooda, isdabamarintoodii. Ma muslimiinta markii loo fiiriyin maanta anagaaba ka naf jecel yahuudda, sooma balaayo hadda anagayna haysataa. Qof walba haddii wax loo sheego le allehey kaalo, sooma markii anaga ayaga oo kale markaan noqonay ayagaan gadaal ka marnay, anaga hadda nafta jecelba. Wa min aladiina kuwii xitaa way kaga dadaal badan yihiin ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, yahuudda midkooda min banu Israa'iil, low yucamaru, in la cumrisiiyo, alfa sanatin, 1000 sano, in la yidhahdo 1000 sano noolow. Wamaa huwa, qofkaas ma ahaanin, bimusaxsihi, mid ka ilaaliyo ama mid ka fogeeyo ama mid ka durjiyo, min alcadaabi, cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, an yucamar, in la cumrisiiyo. Cumrisiintaas haddii 1000 sano lagu nooleysiiyo, camal wanaagsan haddaadan la imaanin, Ilaahay naartiisa iyo cadaabkiisa marna kama badbaadayso, xitaa haddii adduunka dhan lagu kaadiyo. Ibliis soo balla lagama qaadin oo uu yidhi: Ilaahay ii kaadi ilaa laga gaara qiyaamaha, sooma waa loo kaadiyey. Ibliis intuu meeqa sano ayuu nool yahay hadda haddii la fiiri? Ma dhow, lama xisaabin karo. Wamaca dalika Ilaahay naartiisa kama badbaadayo. Maalinta uu geeriyoodo adduunkan la gebagabeeyo asaa ugu horeeyo.
An yucamara in la cumrisiiyo. Wallahu ilaahayna basiirun wuu arkaa bimaa yacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu arkaa. Qul waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow, qofkii cadow ku ah lijibriila, malaku Jibriil, fa inahu Jibriil nazala wuu soo dejiyey hu Qur'aanka calaa qalbika, qalbigaada buu ku soo dejiyey, biidni illaah, Ilaahay idinkiisa ayuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay Qur'aankaas mid rumaynayo limaa kutubtii bayna yadayhi asiga ka horeysay, wa hudan waana hanuun, wa bushra iyo bishaareen lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaareynayo. Man qofka kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi wa malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, wa Jibriila iyo Jibriil, iyo wa Mikaala iyo Mikaa'iil, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina, gaalada. Walaqad anzalnaa, xaqiiqdii waan soo dejinay, walaqad anzalnaa, xaqiiqdii waan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxmedow, aayaatin aayado ayaan soo dejinay, bayinaatin oo iska cadcad. Wamaa yakfuru mana ku gaaloobo biha aayadahaas ila alfaasiquuna, kuwa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay mooye. Awa kullamaa ma mar walbo caahaduu ay ballamaan Yahuudda cahdan ballan, nabadahu ma waxaa tuura ballankaas fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, bal iska dhaafay akharuhum badankooda laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan. Walamaa goortii jaa'a uu yimid hum Yahuudda ama reer Banu Israa'iil rasuulun rasuul markuu u yimaaday, rasuulku waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa shayga macahum la jirinkooda ahaa, nabada waxaa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka Towraad la siiyey, waxay tuureen kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa oo Qur-aanka ah, waraa'a duhuurihim, dhabaryadooda gadaal ay ku tuureen, kaannahum waxaad moodaa markii ay tuuraayeen laa yaclamuuna inaysan garanaynin oo kale. Aayadahan qul man kaana caduwan lijibriil, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Yahuudda su-aalo bay weydiiyeen, nebigay weydiinayeen, Yahuud ayaana weydiinaysa. Su-aalihii nebigu ugu jawaabay. Markuu ugu jawaabay su-aalaha ayaa waxay ku dhaheen, Maxamedow, horta saaxiibkaaga waxyuu kuu keenayo yuu yahay adiga? Malagan kuu imaanayo oo kuu waxyoonayo oo Qur-aanka kugu soo dejinayo yuu yahay? Markaasaa nebiga wuxuu ka leeyahy waa Jibriil, Jibriila igu soo dejiyo, Jibriilaana ii keeno. Oo ma Jibriila waxyuu kuu keenaa? Haa. Waxay yidhahdeen kuma rumaynayno. Nebigu wuxuu dhahay war maxaa dhacay? Waxay dhaheen Jibriil waaba cadowgeenaba, Jibriil cadow baan isku nahayba, haddii Mikaa'iil aad dhihi laheed waan ku riixi laheen, laakiin Jibriil soo maaha kuma rumaynayn, Jibriil cadow baan ugu yahay. Nebi wuxuu ku dhahay muxuu cadow ku yahay? Waxay dhaheen Jibriil balaayo iyo dagaal iyo wax la laayin buu soo dejiyaa, ama Mikaa'iil soo maaha roob iyo naxariis iyo wax unbuu soo dejiya, wax naxariisa. Dagaal danba waxaa keenana Jibriila keena. Marka Jibriil haddii uu kuu keenayo saaxiibka hadduu yahay Jibriil waa cadowgeena, adna cadow waa nagu tahay, kuma rumaynayno. Ama Mikaa'iil hadduu kuu keeni lahay waan ku raaci lahayn. Waa beentooda. Nabillaahi Maxamed sal alay slam Jibriil baa waxyiga u keenay. Jibriil waa addoon la amray sooma? Jibriil waxaa la yidhi kitaabkan Qur-aanka qaad, waxaad u geysaa Nabillahi Maxamed. Tawraad qaad, waxaad u geysaa Nabilaahi Muuse. Injiil qaad, waxaad u geysaa Nabilaahi Ciise. Ase shaqadiis maaha, shaqadiisa un gaarsiin. Xitaa haddii Mikaa'iil uu ahaan lahaa tii unbuu sameynaya sooma? Waxay yidhahdaan marka Jibriil waa cadow buu nagu yahay. Ilahi wuxuu leeyahay marka qul waxaad ku tidhaahdaa man kaana caduwan lijibriil, qofka Jibriil cadow ku ah oo Jibriil aan rumaysnayn oo Jibriil beeninayo, cadowtinimadiis wax ka soo qaad ma laha, waana gardaro iska cad. Oo maxaa yeelay fa inahu Jibriil nazala wuu soo dejiyey Qur-aanka, hu Qur-aanka calaa qalbika, qalbiga, biidn illah, ilahay idinkiis buu ku soo dejiyey. Jibriil Qur-aanka xaggiisan kama ahan, dagaalka xaggiis kama ahan, waxaan uu soo dejin xaggiisa kama ahan, min Allahi uu ka ahaaday. Marka Jibriil shaqadiis waxay tahay un fa inahu nazalahu calaa qalbik, Qur-aanka qalbiga buu kusoo dejiyey, shaqo kale kuma lahan. Qur-aankaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay ayuu rumaynaya, wa hudan waana hanuun kitaabka Qur-aanka, wa bushraa bishaaran wuxuu u yahay Lilmu'miniin, mu'miniinta bishaara ayuu u yahay oo janno ugu bishaareynaya, Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay subxaana wa taala nicmadiisa ugu bishaareynaya. Man kaana caduwan lilah, qofka markii Ilaahay cadow ku ah kow, wa malaa'ikatihi, wa malaa'igtiisa laba, wa rusulihi, rusushiisa saddex, wa Jibriila, Jibriil sii goona loo sheegay, wa Mikaala iyo Miikaalka ay sheegteen, fa in Allaha caduwu lilkaafiriin. Kuwaas marka waa gaalo. Ilaahay gaalada cadow buu ku yahay. Oo ayaga waxay dhaheen Jibriil unbay sheegteen, rususha kale maxaa loo sheegay? Malaa'igta. Jibriil qofkii beeniyey, malaa'igta dhan wuu beeniyey. Hal rasuul ninkii beeniyo, rususha dhan wuu beeniyey. Hal kitaab ninkii beeniyey, kutubta dhan wuu beeniyey. Bal hal aayad Qur-aanka ka mid a qofkii beeniyey, Qur-aanka dhan wuu beeniyey. Ma kala go-aan. Udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaado waa in si toos duubduub loo qaataa, laakiin qofkii inuu kala saaro wuu ku gaaloobaya. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli wa qaaluu samicna wa atacna, qofkii inuu yidhahdo. Laakiin inuu yidhaahdo Towraad soo maaha, shuqul kuma lihi aniga, kitaabna ma ahan, qofka hadduu beeniyo Qur-aankan wuu ku gaaloobay. Ilahay marka uu le wa malaa'ikatii, kow horta Jibriil qofka cadow ku ah, Ilaahay baa cadow ku yahay. Rususha qofkii cadow ku ah, Ilaahay cadow buu ku yahay. Ama Mikaa'il dooro ama Jibriil dooro ama Israafiil dooro, waa isku mid, mooda yani ma kala go-aan. Intaas waa gaalo. Ilahay wuxuu leeyahy fa in Allaha caduwan lilkaafiriin, Ilaahay gaalada cadow buu ku yahay. Walaqad anzalnaa, xaqiiqdii waan soo dejiyay, Nabi Maxamedow, ilayka adiga waxaan kuu soo dejinay aayaatin, aayado, aayado Qur'aana, bayinaatin, iska cadcad. Aayadaha Qur-aan waa kuwa cadcad oo qofkuu fahmi karo. Wamaa yakfuru, mana ku gaaloobo aayadahan, wamaa yakfuru, kuma gaaloobo, biha aayadaha, ila alfaasiquun, kuwa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay mooye. Qof asigayba koodaba taacada Rabbi subxaana wa tacaala ka baxay oo asigaba gaalnimo ay u muuqatay unbaa aayadahan diido ku gaaloobo. Awa kulamaa caahaduu, haddana waxaa lagu soo laabtay Yahuudda. Yahuudda dhaqankooda wuxuu yahay horta ballan ma ilaaliyaan. Intaan soo marnay, waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil iyo miithaaqakum, lama tirin karo. Ballan walba Ilaahay uu la galo way ka baxayaan. Bal Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ballan buu la galay, sooma? Saddexda qabiil oo Yahuudda ah oo Madiine deganaa, saddexda reer Banu Qaynuqaa, Bani Nadiir, Banu Qurayda, ballan buu la galay. Saddexda ballanku way ugu baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal waxay damceen inay dilaanba. Marka Yahuud Ilaahay ballan u ilaalin waayeen, bini aadanna uma ilaaliyaan. Sababta aysan bini aadan ugu ilaalina waxay tahay, waxay aaminsan yihiin bini aadanka dhanba in ayaga ay leeyihiin. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadib wahum yaclamuun. Yahuudda waxay aaminsanaayeen Carabtaanba in ayaga shaqaalo u yihiin, ayaga loo abuuray, ayaga inay u shaqeeyaan, addoon inay u yihiin, xoole inay u yihiin, saasay aaminsan Yahuudda. Marka waxay leeyihiin waxaan balan inaan u ilaalino maba nagu waajibo, war kuwaan anagaaba iska le, maxaan ballan u ilaalinayna? Marka waxaasay aaminsan, ballan ma ilaaliyaan. Ilahi wuxuu leeyahay awa kulamaa caahaduu, ma mar walba ballan ay galaan, axdan ballan, nabada waxaa buriyo oo tuuro oo ka baha huu ballanka fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah. Bal iska dhaafa, akharuhum laa yu'minuun, badankooda xaqa ma rumaynayaan. Walamaa jaaahum, goortuu u imaaday, rasuulun rasuul, haddana rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u imaaday rasuulka, nebiga baa u imaaday. Nebiga wuxuu la yimaaday kitaab oo xaqa oo Qur'aan ah. Kitaabkii Qur-aankii Ilaahay uu usoo dejiyey markuu usoo bandhigay kitaabki, waxay ku tuureen waraa'a duhuurin, dhabaryadooda gadaal. Waraa'a duhuurin baa layidhi. Xitaa qofka shay marku uu rabo ama xitaa hadduu naco, hadduu dhanka midiga u tuuro ama bidaxa u tuuro ama hortiisa u tuuro, xooga rajuu leeyahay. Marka hortaa shay aad u tuurta aad necib tahay, intaad sii socoto waxaa laga yaaba raje inay kaa gasho, aad tiri warxeydhe kawaabuu fiican yahay, ha tuurin, iska qaado, inuu ku anfaca laga yaabo inaad qaadatid. Laakiin shay inaad gadaal u tuurtid, aad ka sii socotid, bimacnaa rajo kama lihid wey. Marna inaad u laabato rajo kama lihid. Ilaahay rasuul markuu uu yimaado, wuxuu tilmaamay rasuul markuu yimaado Yahuudda, rasuulkaasoo min cindillah, Ilahay agtiis ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun, rumeynaya, limaa macahum, kutubta ayagaa haystaan. Towraad Nabi muusan inkirsaneen, Injiil ma inkirsaneen, wuu aaminsanaa. Nabada waxaa tuuro fariiqun, koox oo min aladiina kuwii ka mid a uutuu lisay alkitaaba, kitaabka Towraat, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa ay tuurayaanba, oo ah kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Towraad waa laga dhigi karaa. Waraa'a duhuurihim, Dhabarahooda gadaal ay ku tuureen, kaannahum laa yaclamuun, sida inaysan garanayn oo kale. Watabacuu, qofka bini aadanka ah laba shay, shay waa xaq, shaygana waa baatil. Haddii xaqa uu qaato, muxuu ka tagayaa? Baatilka. Hadduu baatilka uu qaatan, muxuu ka tagaya? Muxuu ka tagaya hadduu baatilka uu qaato? Xaquu ka tagaya, soo ma? Markii Ilaahay kitaaba usoo dejiyey, kitaabka ay diideen ayay baatilka ay raaceen. Baatilka ay raaceen waa kana. Ilahay wuxuu yidhi: watabacuu, waxay raaceen, maa waxa tatluu ay akhrinaysay ama ay been abuuranaysay ashayaatiinu shayaadiinta calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaan, Nabilaahi Sulaymaan mulkigiisa, zamankiisa, waqtigiisa, shayaadiinta waxay akhrinaysay ayay raaceen. Wamaa kafara, muusan gaaloobin, Sulaymaanu, Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam muusan gaaloobin, walaakin hase ahaatee ashayaatiina, shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna, waxay baraayeen shayaadiinta, annaasa, dadka waxay baraayeen, asixra, sixir ayay baraayeen, iyo wamaa kii ayay baraayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushooda, bibaabila, meesha Baabil yidhaahdo lagaga soo dejiyey ama lagu soo dejiyey, waa magaalo ku taalo Ciraaq. Haaruuta, Haaruut dushiisii wixii lagu soo dejiyey, malakeenka ka bedel labada malag, Haaruut wa Maaruut. Haaruuta, malaga Haaruut la yidhaahdo dushiisa wixii lagu soo dejiyey iyo wa Maaruut ayay dadka baraayeen. Wamaa yucallimaani, labada malag dadka maysan baraynin. Wamaa yucallimaani, labadan malagna ma baraynin, min axadin, qof, xataa yaquula, ilaa ay dhahaan, innamaa naxnu, annaga waxaa nahay un fitnatun, fitnee, falaa takfur, warniyow ha gaaloobin oo sixirka ha baranin, iska da. Fayatacallamuuna, way baranayeen dadka, minhumaa, labada malag xaggooda waxay ka baranayeen oo sixir ah, maa shay yufariquuna, ay ku kala geynayaan, bihi maagaas, bayna almar'i, qof iyo wa zawjihi, iyo xaaskiisa, qof iyo xaaskiisa wax lagu kala geeyo ayay baran jireen. Wamaa hum, mana aysan ahaanin saaxiriinta, bidaariina, kuwa ku dhibo, bihi sixirka, min axadin, qof, ilaa biidni illahi, Ilaahay idinkiisa mooye. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa sixir yaduruhum, oo dhibaayo, walaa yanfachum, waxna aan u taraynin. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu, xaqiiqdii way ogaadeen ama wuu ogaaday, liman qofka ishtaraahu iibsada sixirka, maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba, janno inuusan lahayn. Walabi'sa, waxaana xumaaday oo baas lahaaday, maa shayga sharow ay u iibiyeen bihi maagaas anfusahum, nafyaalkooda oo sixirka ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og sixirka dhibka uu leeyahay hadday ogaan lahaayeen. Walow annahum, walow haddii annahum ayaga aamanuu, xaqa ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, Ilaahayna ay ka baqi lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin iyo ajirsiin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday ayaa khayrun u khayr badnaan lahaa ayaga, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna, kuwa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan watabacuu wuxuu ku tilmaamay markii Yahuudda ama reer Banu Israa'iil markii xaq lagu soo dejiyey, xaqiina ay diideen, ayay waxay raaceen sixirka inay ku dhaqmaan, sixirka inay ku dhaqmaan. Sixirka Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam xilligiisna caan buu ahaa, sixirka caan ahaa xilligii Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabilaahi Muuse xilligiisana sixirka caan buu ahaa, dadka sixirkay ku dhaqmi jireen. Marka markay xaqa ay diideen, xaqa ay beeniyeen, ayay waxay raaceen wixii shayaadiinta ay akhrinaayeen oo xilligii boqortooyadii Nabilaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yihi: wamaa kafara Sulaymaan, Nabilaahi Sulaymaan ma gaaloobin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Yahuudda ayaa waxay aaminsanaayeen, waxay dhaheen: Sulaymaan soo boqor ma ahan? Haa. Boqor ma ahane, maxaa dhihi jiray? Nebi soo ma ahan? Haa. Oo boqor ahaa. Waxay dhaheen: Nebi ma ahane, waa saaxir. Nebi ma ahane, Ilaahay waxna uma waxyoona, waa saaxir. Sixirka uu haysto ayuu adduunka ku maamulaya, jinkan u shaqaynaayo iyo dadkan u shaqaynayaan sixiruu ku maamulaya, waa saaxire ee nebi ma ahan. Shayaadiin baa marka wixii dhan waxay usoo guurisay Yahuudi. Marka waxaasay akhrisanayeen.
Ilahay marka wuxuu leeyahay watabacuu waxay raaceen maa waxa tatlu ay been abuuratay ama ay akhrinaysay ashayaatiinu shayaadiinta calaa mulki Sulaymaana, ay fii mulki Sulaymaan, nabilaahi Sulaymaan ama boqortooyadiisa xilligeeda. Ilahi wuxuu yhi wamaa kafara Sulaymaan, nabilaahi Sulaymaan ma gaaloobin. Bimacnaa nabilaahi Sulaymaan saaxir ma ahayn, nebi ayuu ahaa, boqortooyadaas Ilaahayaa siiyey. Sababtoo qofka hadduu sixir uu barto, sixirkan uu ku dhaqmayo, waa qof gaal ah. Qofka sixirka baranayo oo sixirka uu ku dhaqmayo, dadka sixirayo waa gaal, diintu wuu ka baxaya. Sababtoo qofkan sixirkiisa ma sameyn karo, uma kaca ilaa diinka inuu ka baxo. Marka nabilaahi Suleymaan gaal ma ahayn oo saaxir ma ahayn oo nebi buu ahaa, mana uusan gaaloobin, sixirna waxna kama aqoonin. Marka wamaa kafara, muusan gaaloobin Sulaymaanu, nabilahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, walaakina shayaaiina kafaruu, laakiin shayaadiinta ayaa gaalowday oo diinka ka baxay. Maxay ugu baxeen diinka? Waxay ugu baxeen sixirkay barteen, dadkan way bari jireen, wayna sameyn jireen, sidaasay diinka ugu baxeen. Yucallimuuna waxay baraayeen shayaadiinta annaasa dadka asixra, sixirkay baraayeen. Qofka dadka sixirka baraay, culimadu waxay yidhahdeen sixirka barashadiisa waa gaalnimo. Qofka maclinka ah oo sixirka dadka baro waa gaal, qofka baranaya waa gaal, qofka dadka sixray waa gaal, kan loo sixray hataa inuu galaa laga yaabo mararka qaar. Marka sixirka noocyadiis dhan kala duwanba waa gaalnimo wey. Yucallimuuna waxay barayaan annaasa dadka asixra, gaal sixir ayay baraayeen, iyo wamaa kiina way baraayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag dushooda, bibaabila, meesha Baabilira lagaga soo dejiyey, labadaas malag oo Haaruud iyo Maaruud ah. Aayaddan waxay tilmaantay tafsiirkeeda koowaad, dhowr tafsiir ayaa ku jira, ilaa laba tafsiir leh. Tafsiirka koowaad, aayadda wamaa unzila cala almalakayn, culimada waxay ku tafsiirinayaan sixirka shayaadiinta dadka ay baraayeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey laba malag, laba malag ayuu soo dejiyey, sixir baa loo soo dhiibay. Labada malagna waa Haaruud iyo Maaruud. Meesha lagu soo dejiyey ay joogeen waa meesha Baabil yidhaahdo. Labadii malag marka sixirka markay dadka ay baraayeen, ay baraayaan, qofkii rabo inuu sixirka barto waxay ku dhihi jireen: "Warheedhe, sixirkan waa gaalnimo, waa fidno, annagana Ilaahay aana soo diray, marka haddaan ku barno aada baranayso waad fidnooweysaa, iska daa." Haddii qofku uu diido, uu yidhaahdo waxba kama jiraan, ibar waan rabaayo, way bari jireen. Waxaa isweydiin mudo marka, Ilaahay labadan malag sixirka loo soo dhiibay maxaa loogu soo dejiyey? Soo malaa'ig soomaheen laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruun soomaheen? Sixirkana soo gaalnimaan Ilahay lagu gaaloobo? Labadan malag maxaa loogu soo dhiibay, dadkana u baraayeen waxaan gaalnimada ah? Culimadu waxay leeyihiin waxaan waa imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa sura u imtixaana, khiyaarkaasaa iska leh. Ilaahay marka wuxuu u soo dejiyey laba malagaa loo soo dejiyey. Labada malag sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi fitna ahaan ama imtixaan ahaan u taga Yahuudan, u taga ama Banu Israa'iil u sheega, waxaadna u sheegtaan qofkii sixirka bartay inuu gaalooway, uu fidnoowayo. Qofkii yeela soomaha bara, isagaa doortay, ama qofkii diid waa qof mu'min ah, banaanka ka mara. Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuxuu raba inuu kala saaro. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Qofka khabiiska iyo qofka wanaagsan ilaa laga kala saarayo, Ilahay addoommadiis ma dhaafo. Marka sida loo kala saari lahaa waa in loo keena wax addoommada ay jecel yihiin, wax addoommada ay rabaan, wax addoommada ay ku fidnoobo in loo keeno. Ilahay wuu kala ogaanaya. Marka Ilaahay labada malag uu usoo dhiibayo waxay sameynayeen oo ay fulinayeen waa Ilahay abaamirtiis. Ilahay maysan ku caasinayn, Ilaahay bay ay ateecsanaayeen, Ilaahay ayaa amray inay sameeyaan. Tusaale waxaa la mid ah qofka Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabilaahi Ibraahim waxaa lagu yidhi: "Wiilkaaga qal," soo maha? "Wiilkaaga gowrac." Yaa amray? Ilaahay, soo maha? Qofku wiilkiisa hadduu gowrac, ka waran maanta? Soo dulmi weyn, soo dembi weyn. Marka Nabilaahi Ibraahim muxuu wiilkiisa u gowracaya? Aabbaha wiilkiisa inuu gowrac haddii dembi tahay, waxaysan dembi u ahayn. Yaa amray? Allah. Ilaahay ateecitaankiisa ibuu ku jiraa, sooma? Adi salaada yaa ku amray? Ilaahay. Salaada inaad samaysa Ilaahay ku amray. Hadduu Ilaahay uuna amri lahaa salaada inaan ka tagno, ka tegitaanka Ilaahay ku ateec leen, sooma?
Waxaan u samaynayo samaynta Ilaah kaga Ilaahay ku ateecaynaa, sooma? Marka labada malag Ilahay wuxuu usoo dejiyey, ayaga waxay ku jiraan Ilaahay awaamirtiisay fulinayaan. Adiga intii laguu soo bandhig, war niyo laba malagaa nahay, Ilaahay na soo diray, waxaana noo soo dhiibay, niyo ha fidnoowin, banaanka mar ma diiday, haddii aad gashay ay ku taalla. Marka labada malag maysan caasinayn oo Ilaahay awaamirtiisay fulinayeen. Marka wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag oo sixirka ahna dadkay barayaan, bibaabila, meesha Baabil loo yaqaan. Labadii malagna waa Haaruut iyo Wamaaruut wey. Wamaa yucallimaan, labada malagna dad ma baraan, wamaa yucallimaani, ma baraan, min axadin qof, xataa yaquulaa, ilaa ay dhahaan, inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Warniyow ha gaaloowin, anaga fitnaa nahay, waxaana noo soo dhiibay waa imtixaan, banaanka mar. Qofkii diiday sooma way baraayeen. Fayatacallamuuna, way baraayeen ama way baranayeen dadka, minhumaa, labada malag xaggooda waxay ka baranayeen, maa waxa yufariquuna lagu kala geeyo, bihi asiga oo sixir ah, bayna almari wa zawji, nin iyo xaaskiisa. Sixirka noocyo fara badan ayuu leeyahay. Nooc ka mid ah sixirka waxaa loo yaqaanaa alcatfu wasarf ayaa loo yaqaanaa. Alcatfu wasarf waa waxa Soomaali ay tiraahdo madiido. Tusaale waxaa la mid ah, qof baa gabar buu jeclaaday, gabadhi way diidayba, saaxiro u tagaya, wuxuu leeyahay, niyo heblaay waa i diidee, say ii jeclaato bal waxa iigu sameey. Waxaa loo yaqaanaa madiido. Ama gabadha ninkeeda waxay kaga shakisay naag kale inuu guursado, ama naag kaleo guursadayba, saaxir inay u tagto, waxay leedahay, ninkaa naag kaloo ila guursadee, naagti kale dhan yuusan arkin, aniguna hay arko, anigu un hay arko. Waxbaa loo sameynaya. Ninkii 90-ka guriga u fadhiyaa, shaqada ma aado, dhareer unbaa ka da oo buu le xiblaha unbuu le, tan buu ku waashtay, balaa lagu sameeyay, waxbaa loo duugay. Ama guriga agtiis maba ka dheeraa, meesha uu ku wareegsanay maanta dhanba, banaanka hadduu bax madaxaa soo xanuunay, balaa loo taagay. Marka cadfa baa la yihahda, jeclaysiin. Sarfna waa leexin, qofka in laga leexiyo. Tusaale ahaan, gabar baa jeclaatay, gabadhi nin bay jeceshahay, gabadhiina waa u baahan tahay, wax aad samaysay ma taqaanid. Nin intaa u tagto waxaad leedahay, niyo gabadhaas inay i jeclaataa rabaa, ninkaasna inay nacdo, anigana inay i jeclaato. Marka nooc waxay sameynaya ka barnaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, nin iyo naagtiis wax lagu kala geeyo. Soomaali way u badan tahay, nin baa xaaskiisa u dhaqan, wanaagu u sameynaya, lacag buu haystaa, dahab buu ku raraaya, gaari u gaday, guri ayuu u gaday, way ladan tahay, wuu jecel yahay. Dumar baa deris la ah, si walba way ku diri waayeen. Si marka labadaa ay u kala geeyaanba qoftaan nicmada ay ku jirto loogu soo saaro, waa in labadoo la isku diraa, sooma? Odaygi unbaa waxbaa lagu sameynaa. Marka odaygii si walba haddii loo shukame wuu soo jeesan waayo. Gabadh unbaa lala saaxiibaya, waxbaa loo keenaya, waxaa leeyahay odaygaa inuu ku jeclaa soo marti, inuu kaa fogaan, ha waxaan ku sameey. Markii ay ku sameysaan meel ugu dambeeyo, odayga guriguu dhacayaba, reeraha kale unbuu u dhacaya, meel kale unbuu ku daba yaa isnacsiiyey waa dadka. Marka qofka in lagu sameeyo ama inuu qofka inuu barto maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Ilahi wuxuu leeyahy, wamaa hum, mana aysan ahaanin saaxiriintaas, bidaariina kuwa ku dhibo, bihi sixirka, min axadin qof, ilaa biidni Ilahay idinkiisa mooye. Mar walba haddaa Ilaahay aaminsan tahay, Qur-aan akhrisanayso, adkaar aad akhrisanayso, cid kuu soo dhowaan karta malaha. Si walba haddii laguu sixiro, si walba haddii balaa laguu maleego, Ilaahay hadduusan kula doonin kuguma dhacayaan. Qofku wax walba hadduu sameeyo, balaayo hadduu kuu qorsheeyo, Ilaahay wuu ku badbaadin. Ilahay hadduusan kula talagelinna kuguma dhacayaan. Marka ilaa biidn illahi, Ilahay idinkiisa mooye. Wayatacalamuuna, waxay baranayaan dadka, maa shay yaduruhum oo dhibaayo, walaa yanfahum, oo hadan waxba u anfacaynin. Sixirka in la barto iyo khamrada in la ciyaaro, keebaa dhib yar? Khamradaa dhib yar. Iyo khamrada in la cabo iyo maxaa kale ii sheeg, khamaarka, kaasaa dhib yar. Sababta maxay tahay? Ama kaasaa xoogaa nacfi ku jiro. Sababtana waxay tahay, Ilahi wuxuu yidhi markuu ka hadlayo, yasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas, soo ma? Wa ismuhuma akbar. Khamradii iyo maysarkii waxaa lagu sheegay xoogaa dheef inay leeyihiin, dheef yar. Laakiin Ilaahay sixirka wuxuu ku sheegay maa yaduruhum walaa yanfacuhum, xitaa wax yar nacfi ah sixirka kuma jiro, waa darar maxdi ah, waa dhib. Adigana waa dhiboonaysaa, dadka kalena waa dhibaysaa. Qofka saaxirka faa'iide ma laha, wax uu ka faa'iida ma laha. Shayga diinkaas hadduu ku dhaafsiiyey, faa'iida kale aad rajaynaysa maxaa waay? Qofka hadduu khamro aba gaal maaha, sooma? Hadduu khamaar dhiilo gaal maaha, laakiin sixir hadduu barto, hadduu dadka sir waa gaal.
Shaygan diinkaada dhan buu ku dhaafiyeyba, nacfi kale aad rajaynaysa muxuu yahay? Marka laa yaduruhum, Ilahi wuxuu yahay wayatacalamuuna maa yaduruhum, wax dhibaayo, walaa yanfacahum, wax tarna aan u lahayn. Ilahi wuxuu walaqad calimuu, xaqiiqdii way ogaadeen, liman ishtaraahu, qofkii iibsado sixirka, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhara, min khalaaqi, wax nasiib ah. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa shayga sharow ay u iibiyeen, bihi asiga, anfusahum, nafyaalkooda, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa og. Walow annahum, haddii ayaga, aamanuu, xaqa ay rumayn lahaayeen, oo wattaqow, Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lamathuubatan, ajirsiin iyo thawaab oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, ayaa khayrun u khayr badnaan lahaa, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Aayadda tafsiir kale ayaa ku jiro, laakiin tafsiirkan ayaa maraynaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa haddaad aragtaan tafsiir kalena qaata, hasdhihina kan sheekh maba uusan sheeginba, tafsiir kalaa jiro. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, laa taquluu, ha dhihina, raacinaa, kelimada raacina ayaa la dhihin. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, noo kaada ama nasug, wasmacuu, maqla waxa la idin sheegayo. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiyo. Maa yawaddu, ma jeclo, aladiina, kuwa, kafaruu, gaalooway, oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah, iyo walal mushrikiina, iyo mushrikiinta labadoodaba ma jeclo, an yunazala, in la soo dejiyo, calaykum, dushiina, min khayrin, wax khayr ah, wax wanaag ah, oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisan in laydinkaga soo dejiyo ma jeclo, wanaag idinlama rabaan. Wallahu, ilaahayna, yakhtasu, wuu ku gooni yeelaa, wuu ku khaas yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man, qofka, yashaa, uu doono. Wallahu, ilaahayna, dulfadli, waa Allaha dheeraadsiinta u saaxiib ah, alcadiim, oo haddana weyn, ama dheeraadsiintaas oo weyn. Aayadda ugu horeysa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa. Ilaahay mu'miniinta ayuu la hadlayaa, mu'miniinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay oo saxaabada ah. Saxaabada waxaa lagu leeyahay laa taquluu, ha dhihina, raacina, kelimada raacina ayaa la dhihin. Waquuluu, waxaad tidhahdaan, undurnaa, undurna, noo kaada ama nasug. Kelimada raacina la leeyahay ha dhihina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diidayaa mu'miniinta gaalada inay shabahaan ama gaalada inay u ekaadaan. Kelimada raacina laba masdar ayay leedahay, laba meelaa laga keenaa. Raacina ee min alricaaya, oo ilaalin ama xifdin, waa mid wey. Raacina min alrucuuna, rucuunada waa doqon, doqon, qofaan caqli lahayn, maangaab ayaa laga wadaa. Marka labadaas masdar ay ka imaataa. Labada masdar maadaama ay ka imaanayso, asxaabta markay leeyihiin raacina, waxay ka wadaan rasuulka Ilaahayow noo sug oo noo kaadi oo na ilaali oo noo tartiibay ka wadaan. Yahuudna waxay dhihi jireen raacina ay dhihi jireen. Ayaga waxay ka wadaan yahuud raacina doqon bay ka wadaan, doqomo iyo qofkaan caqli aan lahayn. Waa meesha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, uu ku yidhi: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac gayra musmacin waraacina layan bialsinatihim. Cay bay ka wada, aflagaado. Waxaa la mid ah sida assalaamu calaykum oo kale. Yahuudda nebigu markay salaamay waxay dhihi jireen assaamu calayk. Assaam, assaam waa geeri. Way u qarinayan, waxay leeyahan assaamu calayk. Nebigu maqli jiray. Marka yahuudda waxay sameynaya kelimad kelimad u eg oo kale markay arkaan fursad iyo faa'iiday ka raadin jireen, assaamu calayka iyo raacina kelimadan. Marka Ilaahay saxaabada wuxuu ku leeyahay mu'miniinta laa taquluu, ha dhihina, raacina, kelimada raacina dhan iska dhaafan. Yahuuddan maadaama ay adeegsanayaan oo doqon ay ka wadaan oo nebiga ay caynay, aflagaadaynayaan, ay u qarinayaan, idinka kelimada raacina dhan yaa la dhihinba, iska daaya. Waxaadna dhehdaan waquuluu undurnaa, noo kaadi, noo sug, noo tartiib, kelimadaas isticmaal. Wasmacuu, wax la idin sheegayan maqla. Walilkaafiriina cadaabun aliim. Aayadda labaad, maa yawaddu aladiina kafaruu. Aayadda labaad Ilahi wuxuu ka hadlayaa yahuudda iyo mushrikiinta, kuwa gaalada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaag iyo kheer marna idinlama rabaan. Wanaaggaas iyo kheerkaas oo Ilahay xaggiisa ka ahaaday, ama guul dheh ama nasri ama hiilo ama nicmo ama janno ama wanaag, Ilaahay wanaag walba xaggiisa ka ahaaday, naxariis uu idin siina, ayaga marna idinlama rabaan. Waxay rabaan inaad gaalowdaan, faasiqiin inaad noqotaan, naar inaad gashaan, abaar inay idinku dhacdo, inaad baaba'daan, inaad wada xanuunsataan, inaad isleysaan, isdishaan, shar mooye kheer idinlama rabaan. Ilahi marka wuxuu leeyahay maa yawaddu, ma jeclo, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloowey, oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah, iyo walalmushrikiin, iyo kuwa mushrikiintaba, An yunazala, in la soo dejiyo, calaykum, dushiina, min khayrin, wax khayr ah, wax wanaag ah, khayrkaas oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Hadduu Ilaahay uu ku yidhi, war qoladaas cadow bay kuu yihiin, Ilaahay miyaa ogaal badan mas adiga? Alaa yaclamu man khalaqa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay wuu ogyahay, sooma? Haa. Wallahu, Ilaahayna, yakhtasu, xitaa hadday ay nacaan, aysan jecleen oo wanaag ay idinla diidayaan, Ilaahay naxariis ma celin karaan. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lah, wamaa yumsik falaa mursila lah. Ilaahay qofkii wanaag uu la dooday cid ka celin karta malahan. Adduunkan hadduu isku yimaadana lagama reebi karo. Wallahu, Ilaahay, yakhtasu, wuu ku gooni yeelaa, wuu ku khaas yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaa, ciduu doono. Wallahu, Ilaahayna, dulfadli, waa Allaha dheeraadsiin u saaxiib ah, alcadiim, oo haddana weyn. Jazaakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum.